Damaca Itoobiyaanka ee ku wajahan doonista badaha Soomaaliya, inkastoo uusan bilaabin 2024-ka, waxay tahay aragti duqow iyo duugeydba kulansatay, soona taagneyd ilaa xilligii boqorradii Etoobiya. Haddana soo labakacdayn cusub oo ka timid aragtida Abiy ee ku wajahan Itoobiya xooggan oo boqor ka yahay badna leh. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay riya maalmeed aan si dhaba fudud dhab ku noqon karin, inkasta oo weli haysta fursado badan oo u bannaan oo ay ka mid tahay falsafadda ah ku qabsa ku qadimayside, oo ay hogaamiyaasha Soomaaliduna u muuqdaan inay wax u ogol yihiin. Haddana tan la hubo waa inay Itoobiya doonayso inay hal tuuriyo isku marisa laba dhinac oo kala fog, labadana faa'iido ka hesho. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Itoobiya maxay uga horwareegaysaa inay run rogto damaceeda ku wajahan helidda badda oo ay u hiiliso Somaliland oo ay la saxeexatay is-afgaradka bilowgii sanadkan.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Is-afgarad aan weli dhab noqonin. Somaliland waxay aad u faafisay in saxiixii Janaayo heshiis rasmiya loo badrogayo bilihii lasoo dhaafay. Wax kama hirgelin. Beddelkeedana Addis Ababa waxay wadahadal la gashay dowladda Soomaaliya. Tan waxay xaqiiqo ka dhigaysaa in Itoobiya ay og tahay runta halka ay ka jirto, ayna yaqiinsan tahay in Soomaaliya aysan ka fulin karin is-afgarad aan raallihaansho ka haysan dhinaca dowladda sharciga. Inkastoo ay Somaliland ula sixatayna ay ku noqonayso sharci jabin caalami ah oo ay wejigabax diblomaasiyadeed oo kale kala kulmayso. Itoobiya waxay weli irbad suuxina ku haysaa dhinaca madaxtooyada Somaliland. Waa ay u sheegaysa inay soo socdaan wax badan oo ay soo wadaan. Haddana Sebteembar ayay ballan wada hadallo leeyihiin dowladda federaaliga, taasoo ka dhigaysa inay Addis Ababa doonayso inay hal dhagax laba danood ku hesho. Tan waxay ka dhigan tahay inay Itoobiya quursanayso Somaliland oo sida ay ugu bareertay aysan daacad ugu noqon karin. Ha yeeshee fahamka dhinaca Hargeysa ayaa aada hoos u jira ay qabaan dad badani. Xaqa aan kor loo sheegin. Falanqayaasha arrimahan ayaa sheegay in Itoobiya waxay is-afgaradka Hargeysa u haysataa uunay tahay inay ka dhigato jidfur ay kula hadasho Soomaaliya, ayna og tahay xaqada masraxa taala, Somalilandna u haysato kaar ama curaar ay ku cadaadiso Soomaaliya, kuna baadi goobta helidda dekada jaban oo ay adeegsato, sidoo hore uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta laga wariyey qoraaladii lagu qoray is-afgaradka bilowgii sanadkan, waxay sheegayaan in 45 cisho gudahood loogu rogo heshiis rasmi ah oo dhaqangal ah, balse maanta oo laga joogo in ka badan 180 maalmood weli himbiriirsi xooggan ma jiro, taasoo muujinaysa waxaan dhab ahayn inay Somaliland aada u hor carartay ilaa ay gaartay muujinta ficilo ka baxsan isirka Soomaalinimada. Muuse Biixi oo Itoobiya hil uga baahan maanta ma ka heli karaa? Xukuumadda Somaliland ee hoggaan ku haya Muuse Biixi ayaa hadda la kulmaysa hagardaamo weyn oo aysan qaadi karin, keligeedna looga guulaysan doono, gaar ahaana cadaadiska uga imaanaya Jabuuti iyo Soomaaliya oo hadda siyaasad ahaan ku heshiisay in laba jid mid la qaadsiiyo Somaliland, inay aqbasho midnimada Soomaaliya oo ay ka laabato warka Addis Ababa, iyo in ilka la geeyo ka hor Nofembar, doorashadana la galo iyadoo aan cidna is haynin, natiijadan aan lagu qancin, kana dhashaan cabashooyin kadib laga dhex kalluumaysto. Laakiin Itoobiyaankii saxiixa ay siisay Hargeysa ma siinayaan taageero xooggan, kamana joojin karaan duufaanada ku wajahan. Tan waxay ka dhigan tahay xaqada in siyaasadda Itoobiya ee Soomaaliya ku wajahan aysan isbedelin ee ay markasta duruufuhun hagaan. Xagasha siyaasadda gudaha Somaliland marka la eego, Muuse Biixi xilligan waxa uu ugu baahi badan yahay Itoobiya ama cid caawisa ma jirto. Haddii uu helo in Addis Ababa heshiis rasmi ah la gasho dhankiisa, ugama duwana inuu mar kale kursiga ugu sarreeya Somaliland ku guulaystay, ayay qabaan dad badan oo darsaya arrimaha Somaliland. Doorashada ku soo wajahan oo uusan haynin kaar u xoqdo waxay u tahay naruuro weyn, laakiin Itoobiya lama filayo inay sahal iyo sadaqadan oo kale ay si fudud ku bixiso. Itoobiya si fudud macaash loogama helo. Ugu dambayn, diiwaanka taariikhaha dhow ee Itoobiya marka dib loo eego, gaar ahaanna tan ku wajahan Soomaalida, waa adag tahay in la helo cid raacday oo si fudud uga heshay ribx aan dhib xooggan wadan, laga soo bilaabo jamhadihii hubaysnaa ee galay 1978-dii, kuwaas oo aan dheef ka keenin, ilaa hogaamiyaashii ugu sarreeyay qaarkood ay goor dambe wariyeen in Itoobiya aan la makansan karin. 2024-kan Itoobiya gudaheeda iscunaysa, hogaamiye Soomaaliga casumaa waa adag tahay inuu faa'iido xooggan ka helo, tanoo ka dhiga inaan waxba laga baran taariikhda dhow ee qoyana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.